Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dardaaranka marka iigu dambeeyey aan la dardaarmaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dhagaha furaysatay ee dalkooda maanta af iyagoo ku badbaadin karo, dhaqanka Soomaaliyeedna sidiisa bannaanba iyo dadka Soomaaliyeed wax say u sahalsanayeen markii wixii ilaa ultima waxba laga qaban kari waayo oo qaraxday arkayaan. Marka mar aanan waxbaad ka qaban karaynin, awood aadan haynin, hub aadan haynin, ciidan aadan haynin, oo waxaa dhici doonta hadduu Alle yidhaahdo aan ku tusi doono adigoo oynayo kugu qaadan doonto 30 sano, 40 sano oo jabhadayna baad imaan doonto. Laakiin maanta dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo qalbigooda isu furo oo dhalinta kacdoonka midnimo qaato oo ma aragtay ya waxaan yac iska dhigi karaan. Waxaan marka la dardaarmayaa laba arrimood oo laba istaraatiiji oo Etoobiya ay u degan tahay iyo nimankan Xalna joogo Etoobiya howsha la wado. Waxaan kalente ka socdo meesha dhan ma jiran. Hal istaraatiiji baa meesha lagu wadaa bes, in Etoobiya gacanta lagu geliyo iyo in failed state lagaa dhigo. Waxaan kaleente filmay ku wada jilayaan khiyaali maamul muxuu ahaa. Siyaasiyiinta waa danistiyaal, iyaga mashruuca waa actor film loo dhiibay, mashruuciisa qaadanaya oo tegaya wey. Nimankan kaleente ee iyagana Xalano joogana Etoobiya la gelbinayaan gobol aroos sideeda. Haddii taa ay socon weydana inay failed state noqotaa la rabaa. Khayraadkan Soomaaliga ah, qof Soomaali oo kaleenta ah, waayo dadka Soomaalida lama aamini karo. Waxaa la ogyahay haddii ay intay isku duubtanaadaan ay dowlad noqdaan ama qar noqdaan, khayraadkooda lama taaban karo. Siyaad Baraa hore arrintaas looga quustay, si kasta laga quustay. Marka khayraadka si loo dhici lahaa waa in dadkanayto la falaasgareeyo. Marka labadaa waddaa kugu socoto. Marka dad dhalinyarada reer waqooyi iyaga fariin baan u diraya, taariikh baan idin barayaa. Been haddaan kuu sheegayo, weydii odayaasha aan maanta ka hadlayo, way qaarkood baa nool. Etoobiyaanka haddaad siisaan xataa muxuu ahaa Berbera oo dhahdaan aqoonsi noogu doorsada hal mar xataa, iyadoo waxba aqoonsan karin, awood buu lahayn, haddaad dhahda xataa afkiina waan aqoonsanaa ka yar Berbera qaata xataa haddaad dhahdaan, wallaahi bilaahi tol ah waa kuu dhaaranaya, magacay Ilaahay baan kugu dhaaranaya. Laakiin kuwan dhaarba looma dhaartaba, caddaynteedaan kuu sheegayaaba inaysan ku ictiraafaynin, sababta dhulka u socotaa nin naagtaada u socdo, gabadhaada haddaa u geyso kuma qancayo. Etoobiya dhulkay rabtaa, adiga kuma rabto, ma garatay? Marka Etoobiya waxba ictiraaf iyo waxaas iyo hadday ictiraafto Etoobiya oo Soomaaliya dhan ay ictiraafto, iyadana dhulka ma helaysaba, way ku dhol la'aanaysaa. Ma kaa aqli xun tahay? Dhulay u socotaan dadkane. Bal wakaasi wuxuu ku yidhi, waxaan leeyahay ilaa maalinkii 4 bilood bishii January wey waxay aad tikidda u ogolaateen badda aad siiseen, weli xataa afkeeda laga maqli maayo, lagana maqli kari maayo weligeed iyo alleed. Dhulkaadana saan bay kaaga qaadan, ultima saan bay kaaga qaadanaysaa. Waxaana marka taariikh inaan ku baro, waxaad xasuusnaataa dhulka Somali State la yidhaahdo ayaa Ingiriiska markuu xoolaha geela xareeyey ayay la dagaaleen. Marka wuxuu yidhi, war maxaa ilagu dagaalaysa? Anu dowlad baa idin dhisaya, cid hadda idin xukumaysa ma jirtaan, waa idinka digi doonaa, daaya dagaalku yidhi. Wuu kari waaye. 14 oday oo maanta nool oo reer Qabridahar ah, taariikhda warayso, qaarkood inay nool yihiin baan aaminsana, ani markii ugu dambeysa dhimasho kuma ogeyn. 14 oday carruurtoodii baa nool, awowayaashoodii qaar in odayaashii nool yihiin waa laga yaabaa, ayaa intay Qabridahar ka baxeen oo waxay tageen Gondar, ayay soo qaadeen 20 iyo nin Axmaara ah, 21 Axmaaro dabakaab qabto oo kaba la'aana oo gocad u saaran yahay, warana wato oo fardo wadato, ay u keeneen. Waxay dhan kuwa noogu wareeji, kuwana dowladda ka qaadan karaaye. Markuu hadal ka quustay, si kasta ka quustay, markii muxuu dadkan waa jaahiliine, mari laba go'yaal xilligaa la qaadan jiray oo go'a la yidhaahdo shaalka u ekaayo dufta dunta laga samayn jiray ee weligii madhamaadka ahaa ayuu yidhi, soo qaada labadaa go'. Geed xanan u saaray, midna wuxuu saaray geed mareera. Dadka in dhalinyarada, geedka xananka waxaa la yidhahdaa geedka qodxaha leh, maraarkan waxaa la yidhahdaa geed maraarka laga tubto oo busto joorre xataa uma baahnid, waa ku kor seexan kartaa, xataa wax kumudo ma laha, waa caleen qabow macaanu leeyahay. Marka labadiiba yir kala qaada. Kii mareerka markiiba laga qaaday, kii xananka ahaa waa laga qaadi waaye, waa la fufujiyey, waa la isku tegey, go'ii baa gogo'ay. Sooma artaanu dhahaa qolada aleydin waxba u dhiibaysaan, waad ku dhammaan doontaan, waad ku baabi'i doontaan dhulkiina, kamana qaadi doontaan buu yidhi. Maanta haddaan been sheegayo, reer Qabdahar waraysta, Ogaadeenka waraysta. Haddaan been idin sheegayo, Isaaqow, dhalinyarada Isaaqow waraysta. Axmaaro si sahlay kugu soo gelaysaa. Marka laba istaraatiiji ba Etoobiya u dhigtay Soomaaliya, waan idin sheegayaa. Istaraatiiji dad dalka ay haysato Somali State see lagu qabsaday ma garan, magaalada layaal Dirdhaba, Harar, waxaas oo dhan see lagu qabsaday ma garan. Naag Axmaara oo dhilla ah oo bunaabeedaa la keenaa. Naagtaas Axmaarada bunaabeedka dadka qamradana way bartaa, Hotel Bunabeydna way ka furtaa, muxuu ahaa, kiniisadna meesha waa laga dhisaa. Marka saas taa kale dhilooyinay keeni hotelkaas, dhilooyinkaasay taa la barahayaa dadkaasay ta Somali State la wada baray. Bahasha la yidhahdo bunkana markii la karinayo oo bahalka boodka la yidhahdo uu ku jiro karkarayo, yaa laba shikiti lagu daraa bunkaa. Beri waad imaanaysaa, dambe waa imaanaysa, shikitiana ku jiro. Shikiti waxaa la yidhahdaa, maaragtay, khamrada dadka cabo yaa ku jiro, maaragtay. Marka shad bay dhahaanoo bahalka dadka khamrada cabo waa bahasha markii iyada oo alcohol keliya ay tahay cabaan weeye. Marka dhas baa lagu siiyaa, waad soo carar, waad imaanaysaa. Waxaa kaloo lagu daraa iyadana, maaragtay, bahalkii Oxum iyo Gondar. Ha, marka waxaa dhacdo niman waxaa jiro sixirayaal oo adduunka dhan sixir lagu gaarin oo fadhiyo Oxum iyo waxay fadhiyaan labada kiniisadood ugu weyn Lalibela. Marka nimankaas xataa iftiinka uma soo baxaan, waa odayaal qaarkood 120 sano jiro. Raashin ma cunaan dadka aan kuu sheegayo. Waxaa cunaan bahal la yidhahdo qolaa, shimbiro qolaa. Idinka ma garanaysaane, dadka Etoobiya garanaysay. Bahal yaryarayda u eg tahayoo waa miro yaryarayda u eg. Marka waa la gubaa, waxoogaa baa saa loo gubayaa. Marka waxay ooli kartaa sanad dhan bay ooli kartaa. Afkan bay gashtaan, biyo bisay ku cabaan. Marka nimankani waxaa marka ay sameeyaan biyo kaadi iyo sixir ah oo ku jiro ubo ayaa la soo qaadaa. Waxaa la keenayaa Somali State iyo hadda xataa Hargeysa la keenaa. Waxaa la keenaa meesha la yidhaahdo Boosaaso la keenaa. Maxay bahalkaa marka bunkaa lagu daraya. Ninka alsay markuu soo kalaho ama hadda kuwa Somali State oo kaleeto way gaamureen. Marka Axadda bas u yimaadaa. Markuu yimaado Axadda bunaa beed kasta wuu gelayaa, wuu dhiibaa. Marka markuu cabakiisa banaanka lagu saysayraa, iyagana waa isku saysayraan. Marka waxaa lagu sayraa, marka biyo bunkaa lagu daraa. Marka bunkaa ninkii caba damiirkaa ka dhinto, wadaniyaddaa ka dhinto. Waa xaqiiqatan oo dhab ah oo aan ku xaqiijinayo waayo. Hadda haddaad fiirsan reer Boosaaso iyo reer Hargeysa, bunkii waa qabatimaysaa, sikitia dhinac kaga jira, dhinacna waxa weeye habid baa lagaa dhigaya adoo dhan. Dadka masaakiinta maxaa karta adaa u doodiba u dagaalamiba waxaad ku dagaalamay. Nin kasta oo bun ka cabay u fiirso, ninkan weligii bun ka cabin oon ag marin waa dhiiran yahay, ma wuu neceb yahay, laakiin naceebka dhan waxaa kugu dambeynaya maalinka koobka bunaha aqabka siiso, maaragtay, lagu daro biyahaas. U fiirso hadda Boosaaso joogto xataa maxaa la keenaya hadda Boosaaso meelay ku tukadaan bay samaysteen oo kiniisada ka dhex samaysteen, Hargeysa kiniisada ka dhex samaysteen. Ka waran iyagana maxay kale bunkiina waa laga samaynayaa. Ciyaalka yararka saksiga la barayaa, wasmada xaaraanta la barayaa. Waxaa kalentoo la baraya oo 5 bir bay dhahayaan ama muxuu ku dhahayaan wax kun Kenya mana Puntland ah. Ciyaalka oo dhan baa la barayaa dhinacaas. Gabdhaa la keenayaa oo intaasoo soo gelayo, nimanka soo gelaya dhalinyarada u fiirsa marka ee loo soo diro. Waa Etoobiya. Marka labadii istaraatiijiyad ee rabta in dalku qabsato waxaa waaye Somali State. Marka iyagu dadka saas iyadaa xukunka militarigu u joogay, dagaalka ma baqayso, laakiin dadka iyo bulshada la bi'inaya. Haddaad fiiriso xilligii nimanka sii bi'iyey waa nimanka Tigreega ahaa. Tigreega nimanka ka horreeyey Axmaarada xataa Soomaalida mise dhexgelin, meel bay degnaan jireen, xerooda dhex degnaan jireen Soomaalida. Haddii caano ka caba xataa gabadha sida maantana gabdhay qabaan, carruur bay dhaldhaleen, waa lagu raaxa, waa lagu faanaa. Ninba ninku Axmaariga ka yaqaano, ninka ninku khamrada ka cabi badan yahay. Maanta heerkaasay taagan yihiin iyagu. Marka tan hadda markaa Hargeysa iyo markaa fiirsana waxaa weeye iyaga marka istaraatiijiyada kale loo dejiyo waxaa weeye waxaa imaanayo oo loo soo diraya gabdho iyo wiilal yar yaraa loo soo diraya iyo habar daba dhalinyaro wada miirana loo soo diraya. Waa istaraatiijiyadii Meles Zenawi yiri mar dambe ma fashilmayno. Oo maxaa ka mid ah 2036da dheheen ilaa 37da, u dambaysa 38da ilaa 35ta waxaan ugu talagalnay bay dhaheen inaanu helo 1 milyan oo ciidana noqon karo ilaa 2 milyan ilaa 50 marka wada dhowr boqoloo kun oo afkiina yaqaano, deegaankiina yaqaano. Fiiri ninka rafaadka sidii isagoo Yurub iyo Maraykan u afaantuuraynayo ka soo bilaabayo Harar lugta. Ilaahay baan kuugu dhaarsay oo xataa fiir inta badan Awaashay kasoo basay soo raacayaanba, waxay kasoo raacayaan inta kale leeyihiinba is aaminsan yihiinba, waxay kasoo raacayaan meesha la yidhaahdo baashi la dhihi jiray isheeg n n n. Marka Wajaale kasoo bilaaw, lugu kasoo bilaabaya, Hargeysa ku tag, Berbere ku tag, ilaa Boosaasoba ku tag haddaa rabto, ama dhinaca Bohooda kasoo galaan hadda rabaanba. Ilaahan kugu dhaarshay, ninka ku dhashay Boosaaso iyo ninka ku dhashay Hargeysa, wiilka Soomaaliga ma yaqaano dhulkaas, iyaga geeda u yaqaanaan. Baabuur xataa bas ma raacayaan. Haddii baabuurtu istaagaan oo dhan xataa aan ku qaadno ma fuulayaan, sababto waa loogu talagalay, waa istaraatiiji loogu talagalay. Marka maxaa dhacaysa mataqaanaa? Marka hadda waxaa la helayaa 1 milyan oo ciidana, 2036, 35-ta ninka nool waxaan la helayaa intaasoo ciidan oo maaragtay lug ku dhulkii taqaano kaa dega, af Soomaaligii kaa badiyo. Meesha ugu dareedee labada ugu daran saddexda caasimadoodna rabaan ugu waaweyn. Hadda Kismaayo meelay ka galaan la yihiin. Muqdisho way hanteen, Hargeysa way hanteen, Boosaaso way harkeenteen iyo Garowe waxay hadda iyo Hargeysaba. Waxaa hadda ugu weyn waxa waye Kismaayo. Hadda ciidamo xoogaa meeshaa ka marayo, ilaa dhulkaas o dhan waa loo socdaa. Ilaa hadda waxay leeyihiin madaxweyne u fuliyo inuu Axmedoobe kaga qaado keliya. Awal maxay ku lahaayeen? Waxay ku lahaayeen xarun military. Markii ninkan Axmed Madoobe ah waa Etoobiya, wuu ogyahay, dhaqankoodu yaqaanaa, way is og yihiin. Marka Axmedoobe joogo lagama fulin kara. Maxaa samaynaa? Axmedoobe isagana waa kusoo maqan yihiin ciidamada ay keeneen. Waxay keeneen, waxay sugayeen madaxweynaha dambe soo fuulo inuu u noqdo mid kii oo Farmaajo kaleenta oo ugu tuuro ama nin kaleento oo maaragtay u shaqeeyo Axmedoobe iyo ka takhaluso oo kooxaha dambe la keenayo u diyaariyo ayaa loogu talagalay. Laakiin hadda Xamar waa haystaan, waa la helayaa, way ku jiraan. Xitaa canjaaradii baa la baraa. Dhalinyaro TikTok oo ku faanaysa arkaysa oo xayeysiinayso canjeera u socdaa oo cunayso oo maaragtay raashinkoodii lagu diray, bunkii bay hadda cabaan. U fiirso, madaxtooyada Soomaaliya bunka lagu dhex kariya oo lagu yeeraa oo lagu siiyaa. Madaxtooyada Hargeysa lagu kariyaa oo ay cabaan. Madaxweyne Garowe ku cabaan. War waxaana waa wax wada dhintay wey oo bakta. Marka dhalinyaro, odayaashan iyagoo carruurtoodii dibadday geysteen, waxaa weeye agtaro jirayo oo lacag rabo oo lacag raadinayo, laakiin adiga yaa kuu maqan dalkan? Adigaa iskale. Wiilkaas Hargeysa jooga iyo wiilka Muqdisho jooga, wallaahi billahi tallahi, wax uu kaa haysta ma jiraan. Waxaa kugu filan adoo dhaho allahuma labeygta. Waxaana dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed iyo ayaan qaatay, kitaabka Ilahay, shanta Soomaaliyeed, shayadiid, qabyaaladiid, intaa olada mibda aa qaato bis, waxaan waa iska wada yaacayaan iyo axmaarada inta aysan too late kugu noqonin oo mar aan waxba laga qaban karin aadan noqonin. Intaas hadda idinkula dardaarmaya. Khayr baan idin rajaynaya. Aniguna khadka waa ka baxay. Dardaarka ugu dambeeya dhalinyarada waan siiyey. Waxaan aan kuu sheegayo dhan buug iyo qalin u qaado. Haddii been ugu soo noqoto, ii soo galo, waxay dhahdo waxaan maana arkin. Haddii kalentana marka su-aashan ku weydiinayan kugu soo gabagabaynaya waxa weeye: adigoo qabiil qabiil lagu kala jejeexay, adigoo uqdad laisu kaa geliyey, adigoo isnacayoo qaarba hadda leeyihin anigu Etoobiya waa nahayba, ood artaa madaxtooyadoodii inay kusoo bandhigayaan ruwaayadihii Etoobiya lagu faaninayey, marka iyo ay kugu gasho ciidamo Etoobiya oo hubkoodii, ciidan dabaaboodkoodii wato, 1 milyan oo qof oo gudaha ugu jira Soomaaliya oo meel walbana tusayo qabanayo, marka qacdaa kugu dhacdo 35-ta, 36-da ninkii nool oo Ilaahay daayo, ma maalinkaasaad wax qaban kartaa? Marka may, ma qaban kartid. Waa inaad u hoggaansato. Waxay noqonaysa sidii Falastiinkoo kale inaad 70 sano ay kugu qaadato, 70 sano aadan ka kicin. Waxaan horaa loogu soo daalay. Marka waxaan ku xaqiijinayaa kuda iska dhaliilso, iska fax, laakiin maalin waxaa imaan doonto xataa Soomaali baa tahayo ninka ragga ah oo dulqaad ma leedahay? Ma lihid wallahi inaadan dulqaad lahayn oo bilaahi oo tallaahi dulqaad inaadan lahayn, sababtoo waad ooyin doontaa. Ya dulqaad oo dhowto, war aniga gumoobay kurka iigu fadhi gumayso xataa ma awoodid, iska cabaada, yaa iga soo gaaray, yaa islaanahey, sidaadaa leedahay. Marka warlaandheerahan iyo qabiilkan dulligeena caladda ay wadaan intaa iska dhigtaan, soo raaca dhalinta kacdoonka midnima, kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid. Haddii kale maray too late noqoto oo waxba aadan qaban karin bay dhic imaan.